Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Abshir Cabdilcasiis, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Saaxdheer, ayaa golayaasha deegaanka iyo weliba dadweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxa uu ugu baaqay inay isu taagaan islamarkaana ka qayb qaataan maalinta 18-ka May ee inagu soo aada, maalintaasoo dadweynaha deegaankani u aqoonsan yihiin inay tahay maalinta nadaafadda iyo qashin gurista.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa oo uu ku saabsan yahay brogaraamkan saxaafadda ee maanta halkan ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo ay kasoo jeedinaysaa. Qodobka hore waa u diyaargarowga maalinta qashinka oo ku beegan 18-kan bishan May. Dadka iyo deegaanada Khaatumo oo dhan waxaan ku wargelinaysaa wasaaraddu in maalintaas ay nadaafad ka sameeyaan deegaanada ay joogaan oo ay qashinka ka guraan, oo Ilaahay hadduu kuu rooya caafimaadka iyo fayadhowrka la sugo oo la ilaaliyo meel kasta oo dadka Khaatumo ay joogaan, deegaanada ay ku sugan yihiin, meel kastaba ha noqdeen. Golayaasha deegaanka meelaha ay ka jiraan ama guddiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka meelaha ay ka jiraan, waxaan ku wargelinaynaa in ay horseed u noqdaan arrinta ururinta qashinka iyo nadaafadda maalinta 18-ka May. 2 maalmood ka horna inay ku wacyigeliyaan dadka inay isu soo baxaan oo u diyaar garoobaan ilaalinta iyo gurista qashinka.
Wasiirka ayaa dhinaca kale uga digay islamarkaana ku eedeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland inay faragelin iyo isku dir ku wadaan dadka shacabka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo, waa siduu hadalka u dhigay.
Qodobka labaad waa qodob aada iyo aada iyo aada u muhiim ah, waxa weeye nabadgelyada. Dadka Khaatumo waxaan ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa oo ka baryaynaa oo ku adkaynaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada dhexdooda. Waxaa jira waxyaabo yar yar ah oo dadka bani aadamka carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan baa layidhi. Dadka bani aadamka ah isqabad lagama waayo dhexdiisa iyo iskhilaafid lagama waayo. Waxaa dhacdaa waxyaabo hore u soo jiray oo dad si siyaasadaysan ay u soo nooleynayaan iyo kuwo cusub oo dad ay haddii Alla kuu rooyahay dadka dhexdiisa ka dhacaysa. Nabadgelyada dhinaca wanaagga ha lays xejiyo mar kasta, mar kasta xagga wanaagga ha lays xejiyo. Dadka Khaatumo ha isu dulqaateen, ha iska ilaaliyeen dhibaatooyinka dhexdooda, kuwa iyaga dhexdooda ka dhex dhacaya iyo kuwa la soo abaabulay ee cadowgu soo abaabulay ee haddeer qaarkood 5ta sannadood iyo dheeraadka marayaan. Cadowbaa soo abaabulay, cadowgaasuna waa la yaqaanaa noocyaduu isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa dad dadka ka dhashay oo deegaanadan Khaatumo u dhashay, laakiin siyaasado kale iyo arrimo kale aaminsan. Sidaa darteed dadkaasu waxay isku dirayaan dadka oo kala dilayaan oo kala kaxaynayaan, oo midnimadii dadka ayaa dube lala dul taagan yahay si loo burburiyo. Dadka Khaatumo meelu joogaba, dal iyo dibad, ha isku wacyigeliyeen nabadgelyada in la ilaaliyo, oo haddii wax dhex maraan si degan oo quman oo dhaqan ku jiro oo diini ku jirto oo edebi ku jirto oo tolliima ku jirto ha u dhammaysteen howlahooda. Cidna yay u ogolaanin. Hadday cid u ogolaanayaan, cidda iyagu dalbadaan ha u yeedheen, laakiin cid kale yay faraha la soo gelin, sababta oo ah nimanka hareerahayna ka jira waa nimankii isku keen diray, waa nimanka xasilooni darrada shan jirsatay Taleex iyo meelo kale oo la midaba ka wada.
Cabdicasiis Saleemaan Axmed, Kalsan TV, Saaxdheer.